Kuwan waxaa weeyaan waa macmacaano weeyaan. Waxaa laga sameeyey waa keegii, chocolatekii iyo cream ba laga sameeyey. Kuwana waxaa la yidhahdaa cupcakes oo waxay raacaan keeganay raacayaan oo lacag dhidhigaa lagu ag sharaxaa.
In shaqola'aanta dalkeenna ka jirta ay ka badan tahay xirfad la'aanta dalkeenna ka jirta.
Xirfadduna waa waxa ugu sarreeya.
Halkaa ardaydu waxay u fadhiyaan ku tartamayaan xilmarintii iyo farsamooyin kala duwan.
Macadka barashada culunta farsamada gacanta ee Maandeeq Academy ee magaalada Gabiley ayaa barnaamij tartana u sameeyey ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee macadkaasi oo bixiya culunta la xidhiidha farsamada gacanta, sida samaynta keegaga munaasabadaha, qurxinta munaasabadaha amaba waxaa loo yaqaano decorationka, xinaha iyo waxyaabaha la xidhiidha isqurxinta dumarka. Munaasabadda tartankani ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayer ku-xigeenka degmada, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda iyo mas'uuliyiin kale.
Maanta waxaanu qabanaynaa tartan, waxaanu qabanay tartan ardayda ah xirfadaha kala duwan sida makeupkii, xinihii, decorationkii, keegii yaanu qabanay. Ardayda dhigata waxay gaadhaya ilaa 173 arday oo ka faa'iidaystay xirfadan gacanta aynu kusoo kordhinay magaalada, horena uga sii jiraysay. Xirfadda gacantu waa lama huraan. Haddaad ku weydid waxbarashadii tooskii, waxaad ku helaysaa farsamadii gacantii, shaqadii. Iskoolkan Maandeeq waxaan doonaynaa inaan kusoo kordhino dawaarkii, laydhkii, farsamadii kale oo gacanta oo dhan. Markaanu eegnay gobolka iyagii baahiyaha looga qabo xirfadaha gacanta, maadaama shaqadiina yartahay ay dadkiina ka badan yihiin.
Wixii qofku uu gacantiisa ku qabsado uunbaa wax u tara. Dhalinyaradan kala baranaya xirfadaha kala duwan waxaan ku hambalyeynayaa wixii uu qofku barto inaanu camal ku wayn. Xirfadduna waa waxa ugu sarreeya. Aqoonta laga yaabo inuu qofku waqti ay ku qaadato inuu shaqo helo, laakiin hadduu xirfad barto, waxa weeyaan xirfadda uu ku shaqaynaya.
Waxaan ku hambalyeynayaa tirada intaa leeg ee mataqaanaaye ee farsamo gacan ee baratay inay maanta Gabiley soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay waxyaabaha kale ugu sii muhiimsan waxaa kamid ah dawaarka oo iminka beryihii hore koonfurta baan ku naqaana, iminka dadkeena kusoo badanaya dalkeena.
Maanta keliya maaha madashani madal lagu soo bandhigayo xirfado, balse waa madal lagu soo bandhigayo hibada iyo kartida haweenka. Xirfaddu waxay ka qiimo badan tahay waxyaalo badan. Dad badan oo daraasadeeya suuqu waxay sheegaan in shaqola'aanta dalkeenna ka jirta ay ka badan tahay xirfad la'aanta dalkeenna ka jirta. Taasina waxaa daliil u ah ajaaniibta faraha badan een tirada lahayn ee gacanta ku haya dhammaan shaqooyinkeennii ay ugu hoosayso ilaa baalashkii.
Xanaanoo iyaduna ku dhiiratay inay dugsi furto oo hablaha reer Gabiley u furto oo dee ay ka aflixeen hablo fara badani, iyadoo durba sanadkii labaad oo lagu jiro. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqanaa. Dee cid kasta oo gobolka wax ku soo kordhisana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.
Markaanu maanta waxaan odhanayaa waa thesiskii, wax badan baad maqasheen, buuggii baan difaacanayay, maanta buuggiinni baad difaacanaysa. Waayo waxa buuggiinni difaacasho maanta waa wax kale maaha, waxa aad soo samayseen, hadday macaan tahay, hadday qurxin tahay, hadday agab kala tahay, xitaa decorationkaa ku daran. Markaa maanta buuggiinni baad difaacanaysiin. Ilaahay idinkii waxaan ka baryaynaa waxa aad barateen inuu Ilaahay nagu faa'iideeyo.
Dugsiga Maandeeq Academy iyo ururada arrimaha bulshada ee goobta ku sugan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta aynu ka soo qayb galno munaasibadan uu dugsiga Maandeeq uu ku soo bandhigayo culunta farsamada gacanta ee kala duwan ee ay baraan haweenka, oo halkan ay ku soo bandhigeen farsamooyinkii kala duwanaa ee runtii ay muddada soo barayeen ardayda, iyagoo ku tartamaya. Dhinaciina waxaa ka muuqata inay kusoo bandhigayaan cunooyin kala duwan, qurxintii iyo decorationkii. Halkaa ardaydu waxay u fadhiyaan ku tartamayaan xilmarintii iyo farsamooyin kala duwan. Ugu horreyn runtii aad baan u bogaadinaynaa, waanaan u mahad celinaynaa maamulka iyo howlwadanada dugsiga.
Runtii xirfaddani waxay soo kordhinaysaa shaqo abuur dalkeenna ama gobolkeenna. Runtii shaqa abuurku aad, shaqa la'aantu aad bay u badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan ay shaqo ka helaan ugu yaraan. Markaa Xanaan iyo tiimkeeda iyo macallimiinta iyo dhammaan hablii ka soo shaqeeyeyba waan ugu hambalyeynayaa ka maamul ahaan.
Xirfadaha kale iyaguna ragga sida leyrhka, biyaha, Iyo wixii kale la halmaala in Maandeeq Academy ay soo kordhin doonto, sida inantii macalimadda ahayd ka dhawaajisay. Ka maamul gobol ahaan waanu bogaadinaynaa.
Group B oo groupka keega.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.